Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Runtii shirka jaraa'id baa ka saabsanya xaaladaha ku kororeen Koonfur Galbeed, oo runtii may waaye may fada inaana ka hadala saddex qodob. May fada inaana ka hadala saddex qodob, qodobadaas oo ah maalmohu may aragaanay runtii shubartana makiin roong, dahowtana makiin roong, waxyaalo oo runtii qofka biniaadanka damiirshay insiyaan iyo hanuun deegaanada Koonfur Galbeed ka aragahayna. Mayba fada inaan ka hadal saddex qodob. Qodobka koowaad may waaye lanka hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed oo waqtishay dhammaadi oo sharci darada ku roogo, oo maalmo u aragaani qiiro anjirna oo wadanimada wadaniyadnimada sheegadaayo ummado runtii oo maran habaabiyo oo walbanka jirnaya eediyeedan aragaani. May fada inaana ka hadala runtii waxyaalaha jiran oo dhabti oo realitiga eh oo wadankaas ka jira ina ka hadalo fade. Lanku waqtishay dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis mayba kalena walaalkay, runtii may ka hadalaasay dhowr qodob oo sheegadayaan wadanimada. Niyow, Ilaahay ku obsay, ummadan qaladoy, rasuulshayna ku obsay, beenaali ata walba maka jiraan walaad ummadan sheegahayta. Taas taasa kalena hoobaad adaalad ley fadaas oo wadaniyad sheegadaas, hoobaad adaalad fadaas, may kala horta marka koowaad walaalnyogaana reer Digil Shabeellada Hoose cadaalad anfal. Halkii kursi oo la hayan gadoomiyaha baarlamaanka yaa muddo may haysatee 3 sano i dheeraad kor an teeganya 24 saac olaada ka socota, ummadii dhammaaya hayta, xaquuqdiyo la hayan masiya hayta, cadaaladna sheegadaas. Niyo may kalena ummadda marab haabeynta ka dhaaf, Ilaahay ku obsoy, rasuulshay ku obsoy. Taas taasu may aragaana ini ada ma aragnay ada dad walaal e beelo Hawiye oo runtii oonayto maalmoon eedna ceeb shakhsiyan dadka Digil Mirifle adan ka abuura soo aragahayn. Walba maka jiraan kalan walaas beentaw. Maykin sheegane Cabdicasiis Heewi wal Ilaahay abuuray usan niin dhimi oo un haddi geeguna sheegana ma jiraan, walna ma niin dhamo kor, walna ma niin dhamaayan. Laakiin danqaasi ada lato oonayto muddo kororsi oo waqti dheer inaad qaadata fadaas aawudiye yaa ummadda ima jahaabiyahayt ku ogna hamiinkina may suubiyahayte ini brotokoolka madaxweynaha weerto may lata shacabka qanciyaay dejiyaay hal oo raar lahaadoy madaxweynaha telefoon oo gobadahay lata hogtaan ahayn wal Ilaahay abuuray un noomogon geega ma jarta. May kalana Howi na ceebka ada may waaye oo sheegahayta ma jiran. Howi qabiilko la kasaawu dad isla dhagamaanay, iska deegaan haynay oo weligaanana isla dhagamaaniw oo haddana isla dhagamaano. Cabdiasiisow, may koo fadee ini ad edayd haddii unana Digil Imirifle dhibaatada geega una reer abtiida niisuubiyan lan Ilaahay abuuray Soomaaliya niisuubi ma jirto kalana. Ma aluulka geega Digil Imirifle haysata abaarta ka bahdi una geega inin sababay Daarood adana ogdo lan ogayna male. Ma ka hadalahayto halmaalama sheegahayta deegaanadii sagaashameeyadii wala una Daarood niisuubi Howima niisuubin hobun xaqiiqda kiin sheegna. Reer abtida wala iyo suubiyan boogtiyo ilaa hadda ma faaysan. Misgeedano dha'an, hoolaano dha'an, Ilaahay may gadaray ini ma aragnay ad gabari awja isaaran carab dadku gooyan, dhega dadku gooyan. War dhacdo taas ku xun ka xanuun badan Digil Mirifle mahamarin. May tusi hayte 24 san umuditaano oo ad been sheegase ma jahabyaase oo lata heewiyahanii duuli, heewiyahanii duuli. War heewi mahakii duulna bella aleek Ilaahay ku absoy, umuddo umaran haabidoy waqti dheeraysiya fadahayta ku ogna wala ad wadda rooji wal dareerang ma eh. May kiin sheegee, mayna haddana kiin edaaye Digil Mirifle dad walna iska reebaw, walna isku dhawaw, geesiyaal eewo. Ini ada nahniiduulahad gurto lamba mahniiduulu kor lan aha dhaleel mahniiduulu kor. May kale koofadee ini ad horta raaligelinka biida regi haleeyaalka haayan, geesiyaalka haayan, halgamyaalka haayan, geeda geega nabadun hoos ee un harsadahayn, geeda hoos ee un harsadahay yaa horta kambeen sheegtay in gefti. Mayla koofadee taas inaad raaligelin buuxdo kabiida Cabdiqaadir Sagaawudiin iyo ma aragnay ade dadkii halgamyaalkii kabeen sheegatay dadan hayna ka sheegatay, taas raaligelin inaad kabiido lakiinka baahanya waa lakiinka fadhi. Dadkaas dad geesiyaal hayan geedku nabaduun hadda geega haysan dadkii ka shaqeeyan ma hayna dadkaas jaajus Etoobiyaan ma hayna dad Soomaalinimo handhamadaan una geega Soomaaliya anna Etoobiyaanna ma ihini. Ini ada geega dadki geesiyaalka hayan SYL na ada arta dad noocaase haayan taaska qaldantay. Mayla koofada inaad raaligelinka bida SYL walkase gobnabadoonkii wadankan halgameen iyo haayan handhamadeen handhaawacameen oo godanka jaraan haayan jaajus Etoobi ma haayan. Ini ad geega jaajus Etoobiya ad ka tilmaantay waa nasiib daro eedeedan ku xugno. Taas taasa kalena may fadee walaaljo ana kala reer Howi ini aan fariin andar.
Hawiyo wadanku wal isa leeye, wal isa deganya. Abdiasiisa jaanis haytana jaanisan siinaga siin lana. Jaanisa si haytana jaanisan siidan taas dardeeranoo ata. Sababto ah wadankan dowladdan shakhsi male, wal wada leeye. Heshiisa lakuwada roog. Dowladdan wal is wada leeye mogi shakhsi ama qabiil gooni ah Ilaahay abuuri male. Dadka oona fariintan farawn Hawiyo dhow ma eh. Lama beelodo iska saan yoon is ogin. Wadankan wal wada leeye, wal isa leeye, cid gooni oo dowladda Soomaaliga wala la iska darsadii ma ogi, lan shakhsi oo walan le male. Odayaalkan iyo wala meelo dhaqdhaq i baqbaq ku guraayaan maylana afshohi gaabsadeen. Lan unuba oonay towsan kala kahaysidi oo geega deegaanadii hankakaana haaran kahaysidi, dulinimo kahaysidi, diktaatoornimo kahaysidi iyo jaanis haytan. Nacaabkii ummado shalay oonay tow lankaasan gabeen, Ilaahay may gadari geega ini nacaabkii dhina kale lahan rog. Jaanisa si haytana lankaas jaanis siinka siinaga siin lana walaalnyoan reer Hawi. Hawiyo dhow ma e khaasatan lamada qabiil hadaleeno oonayto wala buunbuuniyan maylana kuwaantoowa. Lan ahadhale oonayto wala asan sheegasana beentin. Lan asan weeraro kortan ama gurusha isan kadhii kortan male. Lan ununoo geesisan male. Digil Mirifle dhalinyaro geesiyaala ka jiraan, dad wal dhawaa ka jira, dad wadankan han halgamay han dhamadaa ka jira. Wala hadda geega ka dhamadahay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud, Digil iyo Mirifle, ilaa iyo Burjaad, Eeldheere, Haradheere, yaal ka dhamadahan geesiyaalkii hanka kaano. Wala isan wadaano odayaalkan oonayto oo 24 saac oo guryaha ugu dhacayna, war na guruman ka dhigi kortaan, lan Ilaahay wari guruman ka dhigi kortaan male, taas taasasin lana isan reewi eraygaas karaan, may waaya kuwaantoowa. Geesiyaala lana dad 9 bilood, isan 9 bilood la singleen, una 9 bilood noo dhali. Ini 24 saac balan shakhsi ee dowladda noo higsado usana era. Haddii sida aad war wadaniyadda langna shakhsi goona man leh, laakiin lan oonayto una sanka kahaysane oo ummadaas dhibaatay oo rafaadi oo dictator oo oonayto 6 sano sharci daro wadankaas kurooga ya jaanis.